Aad iyo aad u qaldan weeyaan. Kow, mar dambana waxaasoo kale noloshaada ha ku sameyn. Dhakhtar baan u tegay, kaniini ayuu isoo geliyey, xanuun badan baan dareemay. Dhakhtar kale u tegay, kaniinku iga soo saaray. Rumiyey, markii lagu qalay kadib meeqaa sugaysay uurkaaga dambe? Video home training waxa weeyaan, qaarkoodna way yeelaan oo waa loo yimaadaa. De qofka isku kalsoon, hooyada isku kalsoon waxay diidaysaa hooyada iyo ilmaha iyo guriga situationka ku jiro ka jiro oo dhan baa la duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub walaashiin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبيت بيتكم. Dhammaantiin soo dhawaada, meel walba ay ka daawanaysaan, isi walba ay daawanaysaan. Waxaan inale channel kusoo dhawaha ismartiyeen. Hadday tahay markii kugu warsana soo booqanaysa, gacmo furan saafiyaan kugu soo dhaweyna. Haddaa hore noola joogi jirtana, dee baalasheedii atiin aan ku duulina in leeyahay yaha ismartiyeenin, البيت بيتك waayaan ku leeyahay. Like-ta asxaabey, like-ta telefoonka aan saarso. Maanta waxaa idin wada akhbaar aad iyo aad u qurux badan, video qurux badan. Gabadha meeshaana su-aale ay sugayeen aan uga soo jawaabay. Haddaba like-ta, haddaa like-ta iska saartaan, maxaa idin helaya walaalayaalo? Ani waa yaabanahay, like-ta lacag ma inagu fadhidaa? Yaa video intaasoo kunaad fiirsanaysa, 200-aa like-ta saaraysa. War like-ta saara, Ilaahay ka boqo, like-ta saara. Inta saartana waa mahadsantiin. Inta saarta ha iisoo jawaabinayaa, inta aan saaranaa rabaa ani su-aal. Horta saa u ogtihiin, Ruumi shaqo badanay haysaa, shaqo aad iyo aad u weyn ayaan ka hayaa meeshaan, haddii ahaan lahayd TikTok iyo haddii ahaan lahayd YouTube. Horta haddii labada isku fiiriyana, waxaa u malayna waxaan shaqo xoog la ka hayaa xagga TikTok ah. Gabdho waxaa igu xiran hooyada iyo dhalaanka igu xiran, sida hooyada uurka leh, tan nuujinaysa, tan maxaa ku irahdaa babyga haysata, tan hadda uurka leh, intaba. Adigu markii laisku soo koobo, hooyadii iyo dhalaanka koox la yiraahda ayaa igu xiran. Kooxda igu xiran waxay iskugu jiraan koox qurbaha joogto haba u badnaadeene, kooxda Africa joogto aad ha u badnaadeen. Gabdho badana aad u caawiyaa. Anigu anu dhakhtar miihi, laakiin erfaarinkayga iyo waayo aragnimadeeda ayaan gabdhahaas ku caawiyaa. Sidaa la ajligeed su-aalohii ayaa aada u batay, aad iyo aaday u bateen. Su-aalaha qaarna aaday muhiim inagu yihi xataa idinkana ogaataan inta badan, laakiin xaggaas ayaan su-aalahan oo kale uga jawaabaa. Su-aashan u horeysa waxay anfacaysaa koley reer Yurub oo dhan. Systemkan way leeyihiin. Maxaa lahayd, maxaa ku rahdaa, meel walba Yurub ka tirsan systemkan way leedahay, Holland keliya maa. Gabar abaayaa su-aashan isoo weydiisay. Gabadhan waxay tiri: "Ilmo yar baan haystaa abaayo, ilmo yar haysataan ahay. Waxaa ii timid qolada GGD-da, waxayna igu yidhaahdeen video home training waxa la yidhaahdo ayaan rabnaa inaan kaa sameyno oo aan kaa duubno. Ee walaalay macaantooy, maxaan sameeyaa oo kale ama maxaan yeelaa?" Kow, a inoo sheego muxuu yahay GGD-da. Qof walba oo Soomaaliya oo Holland degan wuu u fahansan yahay ama wuu yaqaanaa GGD-da. Haddii lasii weydiiyo hooyooyinka, GGD-da maxay tahay, lagu yirahdaan waa meesha talaalkay ku leeyihiin. Horta GGD-da talaalka keliya ma ahan. GGD-da waa yacni waa ururo isku tegay weeyaan. Magacan GGD-da lasoo gaabiyena, haddii af Nederlaanka uu noqdo Gemeentelijke Gezondheidsdienst weeyaan ama Gemeenschappelijk Maatschappij. Waa adigu waa ururo isku tegay ama maaragta organization, wax maaragtay meel isku tegay weeyaan, oo bacdeen waxay ka kala furteen xarumo badan ay ka kala furteen wadanka. Aad iyo aaday u badan yihiin. Waxaa gobol walbaba, halkii magaalo waxaa ku yaalo 25 oo xarumahana. Xarumaha marka waxay kaa caawinaysaa sida talaalada caruurtoo kale, cudurada halistoo kale in laska duro dadka waaweyn iyo dadka yaryarba. Xagga caafimaadka xataa way gelayaan oo maaragtay xagga maskaxda, koritaanka ilmaha, qaabka ilmaha uu usoo koraayo, intaba way gelayaan. Yacni waa haddii Yurubta kale haddii la dhaho, waa meelaha adiga talaalka dadka meelaha qaabilsan weeyaan, shirkadaha qaabilsan meelaha talaalka. Marka GGD micnaheeda dhanba waxa weeye waa Gemeenschappelijke Gezondheidsdienst. Soo gaabay marka af Soomaali hadday noqoto, waa adeega caafimaad ee degmada. Okay, degmo walbaba adeega caafimaad bay leedahay, soo maahan? Adeega caafimaad ee degmada, haddii talaal noqon lahayd ilmahaaga, haddii la talaali lahaa, haddii aduu istalaaleed markaa waddan kale aadayso, degmada ee caafimaadka weeyaan. HIV ga talaalaan, wax walbay talaalaan, cudurro badanay talaalaan. Okay, intaa marka waxaa noo dheer sawirkeeda halkaasa inii saari doona haddii Ilaahay uu idmo. Gabadha abaaye marka su-aasheeda waxa weeyaan, haddii muxuu yahay traininga, maxay yihiin? Marka trainingaasaa rabaa inaan wax yar inii sheego.
Gaas hooyada loo imaanayo, gurigeeda loogu imaanayo ee laga duubayo, waxaa loogu talagalay waxa weeyaan in la ogaado dhaqdhaqaaqa cunuga. Had iyo jeer waxay culayska saaraan. Horta waa wax system yaalo weeyaan. Haddii aad hooyo cusub tahay oo ilmihii kugu horeeya uu yahay, ama haddii ilmahaaga wax dacwaa laga gudbiyo kale, yani xoogaa hadalkiisa uu yaryahay ama khadraaqiisa uu xoogaa xun yahay, isbeeltooka markuu joogo kale hadduu waxba maqlin, aad ugu orod badan yahay, aad u qaylo badan yahay, ilmihii kale wax ku qabsanayo, ilmihii kale la dagaalamayo, situationka noocaas ilmaha ay fahmi waayaana way usoo diraan. Home trainingaasaa laga qaadaa. Home traininga marka muxuu yahay? Video home training muxuu yahay? Maalintaasoo dhan baa lagula joogayaa. Routinekaaga maalinlaha ah oo dhan ayay duwanayaan, sida aad u nooshahay, qaabka ilmahaaga wax u siinaysid, qaabka ilmahaaga ula hadlaysid, qaabka haddii cid kusoo wacda aa ula hadlaysid, qaabka maxaa ku rahda cuntada u siinaysid, qaabkay u ciyaarayaan, qaabkay u seexanayaan, meelaha ay seexanayaan, hooyada iyo ilmaha iyo guriga situationka ku jiro ka jiro oo dhan baa la duubanaya. Kulli waa la duubanaya, wax aysa duubanayn ma jirto. Marka taas adiga ayaa diidi karo, adiga ayaana yeeli karo. Wax lagugu qasbi karo ma ahan oo lagu oran karo qasab samee ma ahan. Kolay gobolka anigu aan deganahay wax qasaba ma jiraan. Haddii aysan dacwo kaa imaanin oo markaas aan lasoo dirin oo dacwadii intay ku timid lagu oran dacwaa kaa timid, ilmahaagaa dacwo laga yahay, waxaa rabnaa in aan kula hadalno. Dadka qaarkood way diidaan xataa iyadoo saas tahay. Waxay yidhahdaan banaanka igula hadla, balan banaanka ii samayso, gurigeyga ma imaan kartaan, waqti mahayo, jaanis mahayo. Dadka qaarkoodna way yeelaan oo waa loo yimaadaa. De qofka isku kalsoon, hooyada isku kalsoon waxay diidaysaa ma jirto, soo maahan? Hooyo isku kalsoon haddaad tira aad tahay, waa laguu imaanayaa, kafaygooda usoo karinaysaa, maantoo dhan qisalaq soo dhawaadaa leedahay. Waqtigaaga ugu badana cunugaagaa siinaysaa, iyaga maba siinaysa waqti, ilmahaaga ayaa siinaysaa waqtiga ugu badan. Waa la ciyaaraysaa, waa la fariisanaysaa. Lamana rabo too much inaad cunuga kibir ka badisid, lamana rabo inaad cunuga aad koolkoolinta ka badisid, lamana rabo cunuga inaad dayacdeed. Waxaa la rabaa hooyo dhexdhexaada in aad noqotid. Markuu qalad sameynayo cunugaaga aad si iirlaga ula hadlaysid ama si yacni aad ula hadlaysid si qaab maaragtay qof weyn adoo la hadlayo oo kale. Waxaan ha sameynin, waxaan lama sameeyo, soo maahan? Waxaan miyaa taaban jirta? Waxaan miyaa yeeli jirtay? Hooyooyinkeena Soomaali inta badan waxaan yani waxyaalo badan waxaa jirto, Soomaalida keliya maahan, ajaanibtoo dhan waxaa jirto. Nolosha waan yareysanaa, waan fududaysanaa, wax yaraan oo fududaan ka dhiganaa. Marka home training waxa weeyaan, video home training waxa weeyaan qof ku imaanaya guriga oo ka tirsan hay'adda caafimaadka ee gobolkaaga. Waxaa lagu soo dirayaa, qof baa lagu soo dirayaa, qofkaasaa ku imaanaya, baklayda ku takhasusay arrimahaasaa lagu soo dirayaa, iyadana kaa duubayso. Marka qaarkood laba qof ay kugu imaanayaan, mararka qaarkood hal qof ay kugu imaanayaan. Marka waa saas. Inaad fahanteen ayaan rajeynaya. Gabadhii su-aasha isoo weydiisay inaad si fiican u fahantaan rajeynaya. Su-aasha xigta waxa weeyaan waa team uurley weeyaan. Gabadha waxayna soo weydiisay, waxay tiri: "Baby waxaan haystaa 11 bilood jira, Allahu mubaarak. Weligeed naas ayaan siin jiray, tira caano kale ma siinin. Hadda uur hal bila ayaan leeyahay, ma sii nuujin karaa naaska? Wax dhiba miyaa u keenaysa?" Waxaan umalaynayaa inaad tahay ub, inaad tahay umalaynaya ada hore u garanaynin. Mar haddaad uur yeelatay, cunugta yarka naaska ka go, laanuu caafimaadkeeda ma wanaagsana. Caanaheeda iska sii, cuntadeedana sii. Hadda cuntay gaartay, cuntadeeda sii oo ka dharji cuntadeeda midnillahi kariim. Laakiin naas dambe khalaas, way iskaga dhamaatay oo ugu talagashay inaad naaska ka goysid. Marka macsalaama dheh naaska, bye bye dheh, caanaheeda iyo cuntadeeda ka dhir, insha Allah. Su-aasha xigta, hooyadan kale waxayna soo weydiisay, waa team uurle iyaduna, waxay tiri: "Ruumiyey, dhiigga maxaa ii soo celin karaa? Dhiig la-aan ayaa ku haysaa laygu yiri, hurdana ma seexdo abayo, maalintii ma seexdo, please habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, 6 bilooda uur aan leeyahay." Horta team uurley haddaad tihiin, inaad dhakhtar la xiriirtaan muhiim waaye. Dhakhtarka dumarka inaad la xiriirtaan waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim, dhakhtarka wuxuu muhiim yaan kuu sheegay, dhiigaaga dhan buu baarayaa, caafimaadkaagu baarayaa. Dee caafimaadkaaga ogaanaya, hooyo caafimaadkeeda la ogaadaa tahay. Hooyooyinka inta badan xanuun oo dhan waxay kusoo kacaan, xataa haddii dhiig la-aan markaaga hore ku haysay oo aad dhiig la-aantaada iskaga soconayso oo meelahaaga iskaga maraysay, maalinta uur yeelatid baa wixii oo dhan kugu soo kacayaan. Hadday dhiig la-aan ahaan lahayd iyo haddii Wuxuu doona ha noqdo, maalintaasuu ku imaanaya, liannahu low energy aa noqonaysaa, awood badan ma haysid, nafaqadii aa lagula qaybsaday, dhiiggii aa lagula qaybsaday, wax walbaa lagula qaybsaday. Marka anigu waxaan kugula talinaya waxa waaye, xabiibtiyey, dhiiggaaga horta haddaa maadaamaad xaamilo tahay inaad dhakhtar u tagto, is soo baartid. Ama hadday tahay maxaa ii kordhinayo dhiig, maxaa ii kordhinayo dhiig? Waxaa kuu kordhinayo cuntooyinka cagaarka ku jira, cuntooyinka fiberka ku jira. Dhiigga saacadan oo kale kaayar waa dhiigga, waxa weeyaan waa feerada dhiigga, maaragtay, feerada aan dhahno weeyaan. Feero isticmaal, waxyaalaha cuntooyinka feerada ku jirto o dhan isticmaal. Feerada maxaa laga heli karaa? Cuntooyinka cagaarka o dhan feerada laga helaa, ma fahantay? Waxaa ka helaysaa malaygaa ka helaysaa, cuntooyin badanaa ka helaysaa, loosaskaa ka helaysaa, cuntooyin badanaa ka helaysaa. Laakiin waxaa jirto, maxaa ka horeeya waxaan o dhan inaad dhakhtar u tagtid oo aad dhiigagaaga waxaa o dhan aad soo baartid, kabacdina aad tiraahdid cunto iyo qor healthy ah. Haddii kale Google garee, xabiibti. Haddaad Google garaysid way kuusoo baxayaan cuntooyinka healthyga oo dhan oo xaamilooyinka loogu talagalo, way kuusoo baxayaan, waadna cuni kartaa. Cuntooyinka cagaarka u badan baa cuni kartaa, wax walboo cagaara cuni kartaa, ma fahanteen? Wax walboo cagaara oo dhulka kasoo baxo oo cagaar ah waa cuni kartaa. Waxaan ku rahdaa, maasha Allah, dhiiggaaga noqonaya. Subaxii oo kale limbambeelmo meero. Markaan joognay, inaad Soomaali joogtaan umalaynaya, beerkaa cuni jirnay. Beerkas wax walba beerkii oo dhiig laa la siin jiray qofkii oo shax inta laga siiyo beerka ariga baa la siin jiray, inkastoo beerka lo'daa kasii fiican la yiri. Marka isnafaqee oo dhiiggaaga kor usoo qaad, insha Allah. Mar haddaa xaamilo tahay waxaa fiican inaad kor usoo qaadid. Waxa weye su-aasha xigta waxa weeyaan, Rumiyey, markii lagu qalay kadib meeqaa sugaysay uurkaaga dambe? Yacni uurkaaga dambe meeqaa sugaysay? Waxaa sii raacsan su-aashan haddana, ma lagaa fooliyey mise haddana caadiya u dhashay? Yacni ma lagu qalay mise caadiya u dhashay weyaan. Ani horta saan hadda kor iniigu sheegay, 2 sano iyo 4 bilood udhexeysay gabadhayda iyo wiilkayga udhexeeyey. Gabadha markii lagu qalay 2 sano iyo 4 biloodaan joogay, kabacdi wiilkayga uurkiisaan yeeshay. Wiilkaygana si dabiici oo caadiyaan u dhalay, laakiin anigu waa liiga fooliyey, dadka laga fooliyaan ahay. Qisooyinka ugu badan ama fikradaha igu dhaliyey inaan gabdhaha xaamilooyinka caawiyana waa qisadii qabsatay wiilkayga 12-ka sano hadda galay ee jira. Qisadii i qabsatay xaamiladiisii ilaa iyo hadda aan la tacaalayo xaaladiisa caafimaad weeyaan. Waxaa igu kalifay inaan maaragtay aan mar walbaba xagga gabdhaha uurka leh aan caawiyo. Waxaa su-aasha xigta waxa weeyaan, waana ka sheekay in badan, waa ka sheekeeyey gabdhaha, waa la socotaan YouTube haddii ahaan lahayd iyo dadkii liveka igula kulmi jiro inta waa la socotaan. Su-aasha xigta waxa weeyaan, abaayadaa noo soo qortay, 39 week baan ahay tiri, weli 40-kii week umay buuxsamin. Kabacdi dhakhtar baan u tegay, kaniini ayuu isoo geliyey, xanuun badan baan dareemay. Dhakhtar kalean u tegay, kaniinku iga soo saaray. Horta mid baa inii sheegayaa, waxaa jirto mararka qaarkood serious oo ah oo maaragtay aan kaftan kaftan ahaynaa jiro. Ilmaha calooshiina ku jiro iyo nafsadiina waqtiga uurka aa leedihiin, bilaha ugu horeeya ilaa bilaha ugu dambeeyo, ciyaar ma galaan, wax kaftanana ma galaan, wax lagu ciyaarana ma aha. Horta midda koowaad aan gabdhaha kula talinayo Soomaaliya jooga waxa waaye, walaal macaanto, halka dhakhtar aad ku bilaabatid ku dhammayso. Dhakhtar wanaagsan markaaga hore raadso. Dhakhtarka wanaagsan haddii Ilaahay uu kusiiyo, uu kula kulmiyo, ilaa inta aad ka dhalaysid dhakhtarkaa la joog. Dhakhtarku dhakhtar, dhakhtarku dhakhtar iska joojiya, waa waxyaalaha khatarta keena, mana fiicna. Inaa hal dhakhtar aad ku dhashid ayaa kuu wanaagsan, xaaladaada caafimaadna ogaado. Kaniinkan hoosta lagaa geliya dabcan waxaa fooshaadiyaa soo dhow, waxaa rabta in lagaa fooliyo, laakiin 39 wiiga aad tahay, weli jaanisa haysata xabiibti. 40 wiigaa ku hartay, 41 wiigaa ku haray. Ilaa iyo 41 wiig waa iska sugi kartaa, waa samri kartaa. 41 wiig wixii dhaafsiisan ayaad dhakhtarka ku oran kartaa hadduu kaa foolinayo, isagaba markaa kuu sheegayo. Laakiin adigoon gaarin waqtigii foosha lagaa foolinayo, xaaladaada caafimaadna ee fiican tahay, ilmahaaga uu fiican yahay, dhibaato aada qabin, sababta aad dhakhtar u tagto kaniini isoo geli aad tiri, haddana mid kale u tagto iskaga soo bixisay, wallaahi waa fikrad aad iyo aad u qaldan weeyaan. Kana waatow mar dambana waxaasoo kale noloshaada ha ku sameynin, la-ano wax caafimaadkaaga u wanaagsan ma ahan. Su-aasha ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynaya waxa waayeen, 42 wiig ka badan ma lasii sugi karaa foosha? Kolley horta adiga ayaa iska leh, maxaan ku irahdaa, go-aanka. Laakiin ka Ruumi ahaan haddii anigu aan kugula taliyo, walaal macaanto, maadaama hooyo dhasho ayaan ahay oo ilmo badan aan soo dhalay, maasha Allah, Ilaha ii daayo, wax badan aan ka ogahay, 12, 42 wiig hagaarin ayaan ku oran lahaa. 41 wiig haddii aad tahay oo ilaa 41 wiig aad dul qaadatay, wixii ka dambeeyo iska fooli. Hadda ka foolintiyaaba xataa Soomaaliya ku badato, maasha Allah, waa la iska fooliya. Iska fooli. Sanadka hadeertaan iyo sanadka lasoo dhaafay.
Waxaa aad u batay in gabdhuhu fool dabiiciga ay ku yar tahay, foosha dabiicigeeda aada noogu yar. Ma dembigeeniyaa batay? Horta anigu weligee waa layga foolinaya, 12 sano koraa laygu bilaabay ka foolila, hadda waa layga fooliya, ma fahanteen? Hase ahaatee gabdhaha yararka ah, socodka, socodka badiya. Haddii aad xaamilooyin markaa noqotaan, socda, socda, hawsha qabta guriga, shaqaalayaasha inay joogto iyo fadhigana iska fadhidaan iyo raaxadana ku jirtaan intaa joojisaan, socda oo training sameeya oo maxaan ku rahdaa, jirkiin waxaa u samaysaan training gareeya si maaragteen foosha Ilaahay inigu fududeeyo. Marka intaas inagu soo gabagabeynaya. 42 week ha sugin aan ku oran lahaa, wax wanaagsan ma ahan. Ilmahaagan wuxuu ku jiraa khatar, caafimaadka ilmahaaga khatar ayuu ku jiraa, dhan walba ha ahaata khatar ayuu ku jiraa. Tii Ilaahay dhinaceeda noo taalaa, laakiin aniga maadaama aan talay soo weydiisateen, 41 week wixii ka dambeeya ilmaha sugin. Culayskiis maxaa ku falaysaa, walaal macaanto? Iga soo bixiya dhe, iska dhal, ma fahanteen? Intaasaa kusoo gabagabeynana. Wixii su-aal aad qabtid hoosta ayaa noogu soo qori kartaa, commentiga videoga noogu soo qori kartaa. Intaa videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah. Like-ta noo saar, noona sii share gareeya.